Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 22-ka bisha Agost 2026. Khiyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka duurnimo ee xilligani taaganna waxaa ugu waaweyn: Turkiga ayaa sii ballaariyey soo qabashadiisa Netanyahu, iyadoo oo markaasi booliska adduunka ee Interpolka loo yaqaano warqad rasmiya loo qoray saakay oo Sabtiya. Warqadda oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Turkiga ay ka go-an tahay in booliska adduunku ay kala shaqeeyaan soo qabashada ninkani. Xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu sheegay in gacanka Hormus uu yahay dhul Maraykana. Mar labaad ayuu ku celiyey, isagoo fiidnimadii xalay xilli hore ee saakay ee Bariga Afrika ka hadlayey, ayaa la yidhi telefishinka Fox News. Wuxuuna intaasi uu sheegay inuusan ogolaan karin in Iiraan ay yeelato hub nuclear. Labadani eray ayaa madaxweyne Trump waxa uu kusoo koobay hadalkiisa. Warbixinada ayaanu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona intaynu ku kala jirno Iiraan oo sheegtay inay cunaqabatayn Maraykanka ka timaada ay tahay in uu ku dhawaaqay dagaal uu la geliyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Tulmaan ayaan ahay, waa wararka duhurnimo. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share garay, like saartida asxaabtan YouTube, fadlan channelka soo raaca, subscribe siista. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warka. Turkiga ayaa waxa uu sii ballaariyey qorshaha la xiriira soo qabashada Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa waxay sheegayeen in dowladda dalka Turkiga saakay ay ku dhawaaqday warar cusub oo ah in markaasi ay booliska adduunka kala shaqeeyaan soo qabashada meel allaale iyo meeshii lagu arko ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Howsha ayaa tafantay kadib markii dowladda Turkiga galabnimadii shalay ahayd ay ku dhawaaqday, sida halkan aan kuugu soo gudbiyey, in dowladoodu ay diyaar u tahay in ninkaasi ay ku maxkamadayso magaalada Ankara, halkaasina lagu saaro dembiyadii kala duwanaa ee uu galay ee uu Bariga Dhexe ka galay, oo ay ugu weyn tahay arrimaha dhulka marinka Gaza iyo dhibaatooyinka isballaarinta ah ee uu ka wado dalal badan oo maanta awood aan lahayn. Turkiga oo loo arkayo inuu ka jawaabayo arrimaha la xiriira kadib markii saldhig uu ku lahaa dalka Suuriya weerar adag lagu qaaday oo la burburiyey oo Israa'iil ay ka dambeysay, islamarkaasna ay sheegatay ayna ku dooday, ayaa waxa uu sii wadaa doodiisa ku aadan soo xirista Netanyahu. Hase haatee xaaladda sida loo sheegayo uma fududa, sida warbaahinta Aljasiira ay sheegayso, iyadoo sheegtay in booliska adduunka mar horeba ay ka gabagaabsadeen soo qabashada Netanyahu, isaga oo marar kala duwan tegay dalka Maraykanka iyo dalal kala duwan oo markaasi uu kor maray hawadooda, kuwaasi oo awooday in diyaaradiisa ay ku amraan inay dhulka cagaha soo dhigto. Turkiga dood adag ayuu ku jiraa, islamarkaasna waxa uu guntiga dhiisha isaga dhigayaa inuu noqdo dalkii koowaad ee adduunka iyo hirgeliya ninkani taagtay ee tadhahay in uu maxkamad geeyo. Waayahay, qodobka xiga ee warka waxa uu noqon doonaa aynu ku fiirin doonaa akhyaarta hawada nagala socota. Madaxweynaha Maraykanka Mr Trump ayaa sheegay inuu u arko gacanka Hormus dhul Maraykan. Hadalkani waa markii labaad oo uu ku celinayay, isagoo intaasi daba dhigay inuusan ogolaan karin in Iiraan ay yeelato hubka nuclearka. That's it, buu yidhi. Intaas ayaa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn ee dhanka Iiraana. Hadalkiisa ayaa yimi saacado kadib markii uu sheegay inuusan u malaynin in Iiraan ay diyaar u tahay inay samayso heshiis saxa, Washingtonna ay markaasi xaaladani u bedeli karto dagaal xilli walba. Dhanka kale, Tehraan waxay sheegtay in cunaqabatayn cusub oo Maraykanka ay saaraan dhinacooda ay markaasi tahay ku dhawaaqista dagaal lala gelayo dowladda dalka Iiraan, taasi oo uu sheegay in xaalad adag ay markaasi dhici doonto haddii mar dambe la arko Maraykanka oo ku dhawaaqaya xaalad dagaal ayaa xaalad cunaqabatayna oo uu kusoo rogo dhinaca dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in hanjabaada Trump ee markaas inuu bilaabi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in hanjabaada Trump inuu bilaabi doono howlgal dhaqaale oo xoogan oo markaasi noqon doono mid isku bedela Iiraanna ay ku bedeli karto dagaal ay ku qaado dhulka Bariga Dhexe. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in cunaqabataynta cusub ee Maraykanka uu saarayo Iiraan la micno tahay ku dhawaaqis dagaal, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda labadaba ay Iiraan Fars News u sheegeen in xaaladani ay tahay mid Iiraan ayna marnaba sii fiirsan karin, islamarkaasna ay ka dagaalami doonto maalinka maantaya. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillaah.